Roobka isaga dhiga dallaayad iyadoo dadkii salaamayay ee u taagnaa uu roob ku daayo. Anu waxaan leeyahay waa sharaf, waa karaama madaxweyne u leeyahay. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay kii idin qalmayey baad doorateen oo u dhiibateen. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisana waan salaamaya. Waxaan filayaa qof kasta oo damiir lihi waa lagu kala duwan yahay raayada, laakiin madaxweynuhu arrinta uu sameeyey iyo inanka sharafta leh ee madaxweynihiisa ku sharfay inuu dallaayad ula soo cararaa, labadaba waxaan aaminsanayay sharaf yihiin. Waa sharaf ummadeed, waa dareen ummadeed, waa kii rasmiga ahaa ee looga baahnaa madaxweyne, waa kii looga baahnaa inan dabriira oo tii waalidnimo iyo tii madaxweynenimo intaba ilaalinaya. Inuu madaxweynuhu leexiyeyna waa arrin saxa. Waynu arkaynay dad silya oo la wareegaya oo dacaayad iyo xumaan iyo siyaabo kale u dhigaya oo yacni ka dhigaya inuu madaxweynuhu dallaayadda leexiyey ama amray inaan la duldhigin, xumaan ka dhigaya waynu arkaynay. Laakiin waxa weeyaan qadarin ciidankiisa uu qadariyey, bulshadiisa uu qadariyey, ummaddiisa uu qadariyey, oo diiday damiirkiisu diiday inuu isna roobka isaga dhiga dallaayad iyadoo dadkii salaamayay ee u taagnaa uu roob ku daayo. Anu waxaan leeyahay waa sharaf, waa karaama madaxweyne u leeyahay. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay kii idin qalmayey baad doorateen oo u dhiibateen. Kaftan baan isleeyahay, inkastuu igu fogeeye kaftanka, laakiinse waxaan leeyahay waa arrin saaxiibtinimo, waa arrin xamaasadeed, waa arrinaan isleeyahay weliba igu yaro celceli baan leeyahay, waayo wax dhibaataa hadalladiisa kuma jirto foolxumo, kuma jirto cay, kuma jirto wax sharaf dhicii kaftan, laakiin wanaagsan oo bisraaxa oo qiyam wanaagsan lahoo yacni uu bulshada kaga qoslinayo ayuu had iyo jeer soo dhigaa. Anna waa igu yaro fogaada saaxiibkan, waxaan leeyahay arrintana wad, anigana ha igu sii waxaan leeyahay talax tegi.